Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo maalmahan xiisada ay ka taagnaayeen. Warar iyo weliba warbixino ayaan idinka haynaa. Isla wararka dowladda Etoobiya ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Etoobiya oo faa'iido dhaqaale ka abuurtay xiisada Puntland iyo Somaliland. Soomaaliyana qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay shaaciso mowqifkeeda ku aadan doorashada. Caalamkana qodobada aad ku maqli daawan doontaan warka waxaa ka mid ah Faransiiska oo hakiyey dowrkiisa howlgalka NATO xilli uu khilaaf weyn kala dhexeeya Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa sheegaya in magaaladaasi xaaladeeda ay degan tahay, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda si caadi ah ayay dib ugu soo laabatay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kaasi oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi lagu geystay Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ka ah oo ka soo jeeday qowmiyadda Oromada. Waxaa wadooyinka la geeyey ciidamada amniga. Dhinaca kale, booliska waxa ay sheegeen in magaalada Dirdhaba ay ku xidhaan in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka in ay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda. Mas-uuliyiinta waxa ay albaabada isugu dhufteen xafiisyada saddex telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxa lagu eedeeyey in dadka ay kicinayeen. Ilaa iyo hadda lama qiyaasi karo tirada dadka ku dhintay qalalaasihii dalkaasi Etoobiya ka dhacay. Wararka ugu dambeeyey ee dalkaasi aan ka helina waxay sheegayaan in shalay maxkamad lasoo taagay Jawaar oo ka mid ah hogaamiyaasha Oromada ugu saameynta badan, bulshada Oromadana ay aadka u taageeraan, iyo weliba hogaamiyaal kale, kuwaasi oo mar kale loo mudeeyey si baaritaano dheeryaha booliska ay ugu sameeyaan. Booliska federaalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey Jawaar Maxamed iyo weliba xubno kaleeta inay isku dayeen in dalkaasi dib ay ugu celiyaan qalalaaso siyaasadeed. Qalalaasihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya ka dhacay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isu socodka gobolada dalkaasi. Qowmiyadda Oromada ayaa aada uga carootay kadib markii fanaan lagu magacaabo Hachalu Hundessa lagu dilay caasimada Addis Ababa Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Oromada oo ka mid ahaa qowmiyadaha ugu badan dalkaasi Etoobiya. Ilaa hadda xaaladdu weli ma degana, balse wararku waxa ay sheegayaan in aasa kadib lagu wado in qowmiyadda Oromada mar kale ay bilaabaan dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in lasoo qabto lana shaaciyo magacyada iyo weliba ciddii ka dambeysay dilka fanaankaasi. Dilka fanaanka ayaa caro weyn ka dhaliyay dalka Etoobiya, gaar ahaan gudaha qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada ayaa waxa ay dilka fanaankaasi ku eedeysay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba qowmiyadda Axmaarada oo ay sheegeen in ay isu bahaysteen dilka fanaankaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda, inkastoo booliska federaalka Etoobiya ay sheegeen in baaritaano ay wadaan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan kooxo la tuhunsan yahay in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dilka fanaankaasi looga gol lahaa ama ujeedkiisu uu ahaa sidii qalalaase loo gelin lahaa dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka ay cabashadooda soo bandhigaan, balse laga doonayo in sharciga la ilaaliyo oon dhibaato intaasi ka baaxad weyn la geysanin. Si kastaba, xaaladda Etoobiya ayaa weli kacsan, waxaana shacabka ay dhagaha u taagayaan bal waxaa ka dhalan doona aasa kadib iyo weliba qowmiyadda Oromada tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonto. Isla wararka Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye, xiisada ka dhaxloosan Somaliland iyo Puntland ee ku salaysan gacan ku-haynta deegaanada ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, sida ay ogaatay warbaahinta. Etoobiya ayaa faa'iido dhaqaale oo buuran ka samaysay xiisadda labada dhinac, iyada oo si toos ah canshuuraha uga qaadata deegaanka Buuhoodle oo ay si weyn ugu muransan yihiin labada maamul. Dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ciidamo geeyey Buuhoodle, kuwaasi oo ka samaystay bar control oo ay ku baaraan gawaarida soo galaysa ama kasii baxaysa deegaankaasi, iyaga oo ka qaadaya canshuur aan xad lahayn. Mid ka mid ahaa darawallada waddadaasi mara oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhibaato ba'an ku hayaan ciidamadaasi oo.
Oo si toosa uga amar qaata dowladda Etoobiya. Ciidamadaasi oo ay ku jiraan Liyu Booliska ayaa canshuuro qasab ah ka qaada gaadiidka ka soo baxaya deegaankaasi, iyaga oo mararka qaarna kala kulma hanjabaad iyo jirdil, sida ay sheegeen, inkastoo weli aan si madax bannaan wararkan loo xaqiijin karin. Buuhoodle ayaa inta badan waxaa gacan ku-haynteeda sheegta maamulada Puntland iyo Somaliland, walow aysan halkaasi si dhab ah uga talin, inkastoo mararka qaar ciidamo ay labada dhinac soo dhoobaan halkaasi ay ku dagaalamaan deegaankaasi. Ciidamada Liyu Booliska ayaa markii hore deegaankaasi ku yimid nabadeynta iyo weliba kala dhexgelidda ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay, inkastoo markii dambe ay bedeleen ujeedkoodii markii hore ay halkaasi u yimaadeen, balse weli ma cadda xog rasmi ah oo laga hayo in ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya ay geystaan falal noocaasi oo kaleeta ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob ay madasha xisbiyada qaran ku xusayeen munaasabadda 1da Luulyo, ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ka codsaday in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo sanadka 2020-ka dabayaaqadiisa ilaa 21-ka. Doorashada ayaa muran weyn uu ka taagan yahay, welina ma jirto hab lagu heshiiyey oo ay u wada dhan yihiin mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddaba waa ka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeena si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhaha. Macnaha waxaas markay ku meel gaar yihiin waxbaa ka dhiman, sharciyadaa ka dhiman, maxaan ku ihahdaa, waxyaabo badanoo soo bixi doonaa ka dhiman. Dastuurkuna waa dad wuxuu qoray, maalin walba waxbaa lagu daraa, waxbaa laga bedelaa, waa lasii xoojiyaa waayaha markaas la joogaa mar walba lala simaa. Waxaan rabaa marka dastuurkeena kumeel gaarka ah in badanoo ka mid ah wax waa ka qabyo, waxna waa ku yaallaa. Hadda kii dhinay dhammaystirkiisa iyo wixii ka maqnaa kusoo daristooda maxaa gaaraya? Soo kama horrayso marka hore wax horta isaga ku yaallo inaan isku dayno intii karaankeenna ah inaan ku dhaqanno, intii karaankeenna inaan dhaqan gelinno, isagaas muxuu ahay aan meel marsiino intaan awoodno. Wixii aan awoodi weyno annagoo og inaan dhahno warkan maxaan ma awoodno maanta, maxaan samaynaa? Waqtiga dib u eegista dastuurka la sameynaya ha lagu daro, maya aan sidaan uga dhaqanno. Haddana wuxuu waa heshiis, meel ay ku sheegan tahay ma jirto. Anaa iri, anaa muxuu ahay go'aamiyey, anaa waxeeyey. Heshiis bulshadu ay ku heshiisay iyo dadka bulshada wakiilka ka ah meel ay ku heshiiyeen, dadka bulshada wakiilka ka ay soo dirsata bulshada oo heshiiyey waxay la mid tahay bulshadii oo heshiisay la mid tahay, ilan codkii iyo taladii iyo ra'yigii dadkaasay muxuu ahay heshiiska ah ay qayb uga noqonayaan. Marka waxaan rabnaa awalba waa meeshaas meesha dhibaatooyin badanoo maanta jira ay naga soo gaareen inaan fahmno, dib ugu noqono, adkayno iyo inaanan raalli ka noqono. Wixii dee tabari meeshayna dhigto waa halkeed, laakiin inaanan raalli ka noqonin in lagu jawr falo oo lagu takrifalo oo la waxeeyo oo waxaa dastuurka diidayo. Dadka Soomaaliyeed dulqaaday aad iyo aad u leeyihiin, dulqaadna way leeyihiin. Dadka qaarkiisna iskumaba shidaynba buuggan yarkaa oo afarta beej inay rogrogaan oy akriyaan ay fahmaan iskuma shidayn. Dastuurka ha la akriyo, ha la barto. Saxaafadda Soomaaliyeedaan weliba si gaara u isgelina. Dastuurka waa la sheegaya inuu ku meel gaar yahay, laakiin wax hadda ku qoran in dadka loo sheego oo ay maqlaan oo ay ogaadaan waa muhiim. Marka iyo qawaaniinta kaloo jirto dhanba oo ayagana uu nooc kale oo dastuurka kasii hooseeyo oo heshiis, ayagana heshiis bulsho ayagana waxaan joogin oo soo socdoo la odorosay ayaa qaanuunku ka jawaaba. War berri hadday sidaa dhacdo maxaan ku xallinaynaa? Marka waxaa saanaan ku xallinaynaa waxaa la yidhi waa dhaqankeennii caadiga ahay oo baadiya aan ku naqiinay oo Soomaalidu ay dhihi jirtay gari gacmo la'aan ayay geed kugu xirtaa. Gartu gacmo ma leh, qof socota ma ah, xoog ma leh, haddana geedaa inta lagugu xiro ayaa muxuu ahay waa garta lagu leeyahay. Ratiga ciddaad u dhaansata soo gowracaa lagu leeyahay, intaasoo xaala bixiyaa lagu leeyahay. Waa garti garteennii magaalo ee qarniga 21aad maxaa ah? Dastuurka ah dhowristiisaasaan rabnaa iyo wax walba inuu ka sarreeyo dadkan, dastuurka inuu ka adkaadaan, dastuurka inuu dad ka sarreeyo oo loo hoggaansamo, qofkii u hoggaansami waayana la qabto, gartii gacmo la'aanta geedka ku xiraysa laga dhigo. Intaas kadib mashruuca kale maanta taagan ee doorashada wixii laga dhihi lahaayo aad iyo aad u faahfaahsan waa laga yiri, laakiin haddana maadaama xaajo taagan ay tahay oo muuqato, In qof walboo Soomaaliya uu hadlo waa ku qasban yahay inuu wax ka sheego. Doorashada dowladda federaalka ee dalkeenna ka talisa maanta 4 sano oo fursad ay haysay inay ka shaqayso, way habbooneed inay ka shaqayso. Haddiiseba ay ka shaqayn weyday, oo annagu hadda maanaan fahmin, noomana sheegin dowladda duruufaha ku kalifay, duruufo ay ku kalifeen in doorashadii ay ka shaqayn weydo la qaban waayo, annaan la qaban karin wakhtigeedii, sida guddiga muxuu ahay madaxa bannaan uu noo sheegay. Halka dariiqo kaloo u furan waxa waaye seen wax yeelnaa dadka wakiilka ka ah intay isugu yeertay tiraa: "Warbar isu kaalaya, dowlad goboleedow kaalay, xisbiyada muxuu ahay siyaasadeedow kaalaya, bulshadii rayidkay kaalaya oo qeybaheedii kala duwanaayo dhammoo leh, war seen wax yeelnaa? Wakhtigiina waa dhacowhaa, muxuu ahay doorashadiina nooma qabsoomo hayse, seen wax yeelnaa?" Si la yeelo lama waaynayo, si la yeelo lama waaynayo, sibaa la yeelayaa raalli la isaga yahay oo la isla qaatay. Wixii la isla qaato ama laysku ogaa, wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan. Hadday cillado iyo ceeb ka soo baxaanna eed ma keenaan, layskuma eed eedayo, layskuma eed eedayo. Dowladda fursaddaas tii hore waa soo gaftay, tan yaanay gafin aan leeyahay.
Dhinaca kaletana, Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, barana ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku baaqay in dastuurka la ilaaliyo. Brofesor Xasan Sheekh Cali ayaa inta badan marka uu doodaha iyo barnaamijyada telefishinada maxalliga ee Muqdisho ka qayb galaya waxaa lagu arkaa inta badan isagoo gacanta ku wata dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, kaasi oo inta badan uu hadalladiisa iyo weliba doodihiisa usoo daliishado.
Soomaaliya meeshay maanta taalo 60 sano ka bacdi, oo haddaan su'aal isweydiinno ah, habeenkii 1960-kii bishii Julaay 1-deedii markii la saaraya calanka buluugga ah, dadkii Soomaaliyeed ee calankaa saaray in maanta noolaa lahaayeen, ay nala joogi lahaayeen ama kuwa nala jooga, haddii aan weydii lahayn muxuu ahaa malihiinu Soomaaliya 60 sano kadib inay noqoto, xaqiiqo waxaa ah inaysan malayn kari lahayn sida maanta ay tahay. Asbaabo badan ayaa Soomaaliya sida ay maanta taha ka dhigay, laakiin sababta koowaad waxay tahay dalkan iyo dadkaani inay waayeen dastuur qoran oo loo dhan yahay oo lagu dhaqmo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta dastuurku inuu qoran yahay laakiin aan lagu dhaqmin. Dastuurku hadduu qoran yahay oo aan lagu dhaqmin, waxay la mid tahay asoon qornayn. Haddii aan hoos usii galo dastuurka ama mataqaanaa constitutionku, wuxuu ka mid yahay waxa luqadda qalaad lagu dhaho national core value, national core value ama national security core value, waxyaabaha ugu muhiimsan dowladnimada ama beerka dowladnimada, beerka iyo kelyaha dowladnimada waa dastuurka. Saas darteed marka laga fikirayo leeyahay maxaa qaranka maxay tahay in la ilaaliyo, marka laga yimaado territory integrity-ga, guud ahaan wadajirka qarannimada marka laga yimaado, waxaa la ilaaliyaa waxaa ugu horreeya dastuurkaa la ilaaliyaa. Dastuurka haddii qaranka laga ilaaliyo cadowga dibadda laga ilaaliyo, dastuurka waxaa laga ilaaliyaa cadowga gudaha. Sababtoo ay tahay waxay tahay dastuurka guduhu, cadowga guduhu wuxuu samayn karaa dastuurka inuu qaato oo uu qalin mariyo gebigiisa kadib, ama asagoo dastuurka qoran inuu si isdabdimarisa oo ugu dhaq, ama ay dhacdo sida Yuhuuddoo kaleeto, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, oo dastuurka laga doorto inta la rabo, inta aan la rabina layska tuuro. Arrinkaasi wuxuu keenaa political disagreement, iskhilaaf siyaasaduu keenaa. Iskhilaaf siyaasadna wuxuu keenaa insecurity, ammaan xumuu keenaa. Ammaan xumana waxay keenaysaa civil war ama dagaalay keenaysaa. Marka saasay isugu xiran tahay. Marka si aad uga hortagtid dadku inay isdilaan, waa inaad ka hortagtid in la iskhilaafo. In la iskhilaafo inaad ka hortagtid waa inaad ilaalisid sarreynta sharciga. Dadka waxaa isu keeni kara waa dastuurka. Dastuurka wuxuu ka dhigan yahay, si kale haddii loo dhigo ereyga dastuur, ma rabo inaan hadda waqti isaga qaado leanna waqti looma hayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu soo gaabiyo ereygaas dastuurka. Afka Soomaaliga wuxuu ugu habboon yahay in la dhaho heshiis dadweyne ama heshiis bulsho, saasaa una sax ku yahay. Luqada Ingiliishka waxaa lagu dhahaa social contract, Carabigana waxaa lagu dhahaa alcaqd alijtimaaci. Ereygan dastuur Asalkiisu waa Farisi ama dhulka Iiraana laga keenay. Turkiya qaadatay, Turkiya waxay usoo dhiibtay Carabta, anukana Carabtaa noo soo dhiibtay. Afka Soomaaliga macno kuma laha. Saa darteed codsi waxaan soo jeedinaa, madaxdina waa ay maqlayaan, meesha ay noo qoran tahay dastuur in noloon qoro heshiis dadweyne. Markaasaa dadkaan ay fahmayaan oo difaacanayaan, leanna hadda qofka Soomaaliga haddii la dhaho dastuur, maadaama uusan macnihiisa uusan aqoon, wuxuu difaacda ma haysto. Laakiin haddii la dhaho waa kan, waa heshiiskii u dhexeeyey qaranka iyo dadweynaha, markaa qofka wuxuu dhihi karaa heshiiska dadweyne ee u dhexeeya qaranka iyo shacbiga oo aan ka tirsanahay wuxuu qabaa sidaas sidaas, mana yeelaayo, saanina waa qalad, saanina waa qalad. Waxaan leeyahay xuquuq, waa difaacana, waxaa isaara waajib, waa gudanaa.
Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada wararka caalamka. Nin hubaysan oo ka tirsan militariga dalka Canada ayaa la qabtay kadib markii, sida uu boolisku sheegay, uu xoog ku galay albaabka xaafad uu degan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Ninkaasi ayaa xalay gaari jiirsiiyey albaabka weyn ee laga soo galo Rideau Hall, oo ah halka uu magaalada Ottawa ka degan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada, ka hor inta aysan boolisku qaban. Ninkaasi ayaa haatan la sheegayaa in uu baaritaan ku socdo, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau iyo xubno kale oo qoyskiisa ah ayaa hadda degan xaafadaasi Rideau Hall oo ninka hubaysani uu xoogga ku soo galay, waxaana markaasi la sheegay inay ka maqnaayeen gurigooda. Qoyska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa si kumeel gaar ah u degan xaafadani, maadaama haatan uu dayactir ku socdo gurigiisa rasmiga ah. Booliska ayaa sheegay in ninkaasi hubaysan uu ka tirsan yahay militariga dalkaasi, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u shaacin doonaan magaciisa. Waxa uu booliska intaasi ku daray in baaritaanada dhacaasi ay isa kaashan doonaan iyaga iyo militariga, islamarkaana arrintaasi si weyn loo baari doono. Sawirro laga soo qaaday albaabka hore ee laga soo galo xaafadaasi ayaa muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray ganjeelka ama albaabka laga galo xaafadaasi, taasi oo ninkani uu ku dhuftay gaari uu watay, kaa oo isna boolisku ay sheegeen in uu burburay. Gaariga uu ninkani ku dhuftay ganjeelka ama albaabka ayaa markii dambe waxaa loogu yeeray ciidamada militariga ee u tababaran furfuridda walxaha qarxa si ay walxaha qarxa uga raadiyaan gudaha gaarigaasi. Warbaahinta qaar ee dalkaasi Canada ayaa sheegtay in ninkaasi uu ku hubaysnaa dhowr qori. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkaasi uu sheegay inuu doonayey in uu la hadlo ra-iisul wasaare Justin Trudeau, islamarkaana uu markii dambe booliska isu soo dhiibay isaga oo aan dagaalamin. Telefishinka CBC ee dalkaasi ayaa sheegay in ninkaasi uu ka yimid meel 1900 oo kilomitir u jirta magaalada Ottawa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin uu ku xadidayo in dadka ay iibsadaan noocyada qaar ee hubka, xilli dad badan oo dalkaasi degan, gaar ahaan deegaanada miyigaha, ay hubaysan yihiin. Tallaabadaasi ayuu qaaday horaantii sanadkan kadib markii gobolka Nova Scotia ee dalkaasi uu ka dhacay weerar toogasho aha oo dad badan ay ku dhinteen. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkana, Faransiiska ayaa waxa uu hakiyey dowrkiisa howlgalka NATO xilli khilaaf weyn uu kala dhexeeyo isaga iyo Turkiga. Warbixintaas oo faahfaahsanna waxa ay leedahay: dowladda Faransiiska ayaa si kumeel gaar ah waxa ay uga baxday howlgalka ammaanka ee gaashaanbuurta NATO xilli khilaaf weyn uu soo kala dhex galay Turkiga iyo Faransiiska. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska ayaa sheegtay in Faransiiska uu hakiyey doorkii uu ku lahaa howlgalka ilaalinta badda, iyadoo oo Turkiga uu ku eedeeyey in uu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Libiya. Arrintan ayaa imaanaysa toddobaadyo uun kadib markii maraakiib Turkiga laga leeyahay lagu eedeeyey in ay bartilmaameysadeen markab dagaal oo uu Faransiisku leeyahay oo marayay badweynta Mediterraneanka, arrintaasi oo ay Ankara si xoogan gaashaanka ugu daruurtay. Dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa loo malaynayaa in ay kala taageerayaan dhinacyada isku haya dagaalka sukeeya ee Libiya. Dalkaasi ayaa waxaa ragaadiyey colaatan iyo markii ciidamada uu baritaarayay isbahaysiga NATO ay xilka ka tuureen Korneel Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Dalkan saliidda qaniga ku ah ayaa waxa uu marin muhiim ah u yahay muhaajiriinta Afrika ka taga ee ku wajahan qaaradda Yurub. Wakhtigan la joogo, ciidamada dowladda oo ay taageerayso Qaramada Midoobay ayaa waxa ay la dagaalamayaan kuwa Jenaraal Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo ka arrimiya qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta dalka Libiya. Xiriirka Faransiiska kala dhexeeya Turkiga ayaa sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay sababo la xiriira dhibaatada Libiya, doorka uu Turkiga ku leeyahay waqooyiga Syria iyo weliba sidoo kale dhoolatus ka dhacay bariga badda Mediterraneanka.
Hase yeeshee, dhacdada ugu weyn ayaa waxa ay timid 10-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay, kadib markii markab laga leeyahay dalka Faransiiska uu baaray markab lagu magacaabo Sirkin oo ku gooshayey calanka waddanka Tanzania oo marayay xeebaha Libiya, si uu bal u baaro inuu hub dalkaasi gelinayo iyo in kale. Wakhtigaasi markabka Faransiiska waxa uu ka qayb qaadanayay howlgalkan ilaalinta badda NATO, howlgalkaasi oo waxyaabaha uu qabto ay ka mid tahay inuu ilaaliyo isu socodka maraakiibta iyo in uu dowr ka ciyaaro la dagaalanka argixisada ee badda. Labada dowladood ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay hawada isu marinayeen aflagaado. Isniintii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu Turkiga ku eedeeyey mas-uuliyad dembiyeed taariikhi ah in uu ka geysanayo colaadda Libiya, isagoo ah weliba dal sheeganaya inuu xubin ka yahay NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa Talaadadii sheegay in Faransiiska uu burburinayay dalkaasi ku yaalla waqooyiga Afrika, waxa uuna ku eedeeyey in dalkaasi uu isku dayayo in uu sii kordhiyo joogitaanka Ruushka ee Libiya. Khamiistii waxa uu Faransiiska weydiistay in uu raaligelin ka bixiyo eedaha ku aadan dhacdada markabkaasi dalka Faransiiska laga lahaa ee baaritaanka uu ku sameeyey midkii Turkiga laga lahaa. Haatan Faransiiska waxa uu joojiyey dowrkii uu ku lahaa howlgalka ilaalinta badda. Wax macnaaha inooma samaynayso in aan hantideenna meesha ku hayno xilli xulufadu aanan qadarinayn cunaqabataynta, ayaa lasoo wariyey in uu yidhi sarkaal u hadlay gaashaandhigga dalka Faransiiska. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.